Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka wararka Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa waxaa lagu magacaabay agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo Xasan Cabduqaadir Maxamed. Wareegto lagu magacaabay Xasan Cabduqaadir Maxamed ayaa waxaa la ogeysiiyey agaasimaha guud hay-adda socdaalka, dhammaan mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda amniga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Wareegtadan ama magacaabisan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo heshiis ay wadagaleen xukuumadda Soomaaliya uu garwadeenka kan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taasi oo ku aadan in xilal dhowr ah loogu magacaabo shakhsiyaad uu guddoomiyaha baarlamaanka u wato. Dhanka kalena, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu ka jawaabay hadal kasoo yeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka ku ah xukuumadda ayaa ka hadlay hadal warbaahinta uu siiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu su-aale kaga keenay hadalkii wasiir Beyle uu kaga hadlay shirkadaha waaweyn ee aan bixin canshuurta dalka, waxaana qoraalkiisa u qornaa sidan: Wasiir Beyle waxaan weydiin lahaa, canshuurta uu sheegayo soo sharci lagu qaado uma baahna mise dadka xoolahooda ayuu rabaa xoog inuu ku dhaco? Sida ku cad xeerka qoondada miisaaniyadda 2019-ka golaha shacabka ansixiyey, qodobkiisa 3.9, wasaaradda maaliyadda waxaa lagu faray inay soo gudbiso hindise sharciyeedka canshuuraha iyo tacriifooyinka ugu dambeyn 15-ka Maarso 2019-ka. Sidoo kale, guddiga maaliyadda golaha shacabka 3-dii Februari 2019-ka waraaq ayuu u diray wasiirka maaliyadda lagu farayo inuu kusoo gudbiyo hindise sharciyeedkaasi xilliga golaha shacabka uu qabtay oo ah 15-ka Maars 2019-ka. Hadda waxaa isweydiin mudan, wasiirka isaga ayaaba laga sugayaa sharcigii canshuurta iyo tacriifooyinka lagu qaadi lahaa ee dadka u goodinayo, soo in sharci wax loogu qaado uma baahna mise dadka xoolahooda ayuu rabaa xoog inuu ku dhaco? Mudane wasiir, Ilaahay ka baq oo ummadahan Shabaab iyo Daacish xoolo tireen dhibaatada ka yaree, kolley kamaba dhaafay sida ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Mahad Salaad. Dhanka kalena, duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay inay la beegsadeen gaadiid gaaraya ilaa saddex, kuwaas oo ay saarnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga. Waxay saraakiishu noo sheegeen inay ku dhinteen 13 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku wajahnaa deegaanka Buusaar oo ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo kasoo boqolay deegaanka Ceelcadde. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsan gobolka Gedo uu dhaawac kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa jirta in Al-Shabaab aysan weli wax wara kasoo saarin ee la xiriira duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka. Inta badan diyaaradaha dagaalka oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa waxay duqeymo ka geystaan qeybo ka mid a gobolada dalka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, waa naga intaa.